Ilaahay ha u naxariistee, Saleebaan Cabdiraxmaan Aadan wuxuu ahaa macallin iskuulka sare wax ka dhiga. Iskuulku Laascaanood ayuu ku yaallaa. Sidoo kalena waxbarashada shahaadada labaad ayuu Saleebaan ka diyaarinayay jaamacad Hargeysa ku taalla. Balse bilowgii kacdoonkii dhallinyarada Laascaanood ayuu hormood ka noqday, wuxuuna ka dhiidhiyey dhibaato markaasi reer Laascaanood ay ka sheeganayeen Somaliland. Abaabul bulsho, kicinta dhallinyarada iyo agaasinka dibadbaxyadii Laascaanood ayuu Saleebaan hormood ka ahaa. Saleebaan Cabdiraxmaan kacdoonkii uu waday keligiis kuma uusan ahayn ee bilowgii bannaanbaxyadii Laascaanood ka dhacay waxaa dhagaxa la tuurayey gabdhihii la dhashay iyo hooyadii Dhool Maxamed Oogle. Dhagax tuurkii dhallinyaradaasi markii uu isu beddelay dagaalkii xabbadda ahaa ayuu haddana Saleebaan Cabdiraxmaan ku biiray kacdoonkii qoriga lagu qaaday ee dagaalkii 6dii Febraayo ee la baxay Gala Dagaalka.
Difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee ka hor taga.
Saleebaan dagaalkaasi keligiis kuma uusan noqonin oo wuxuu safka hore keenay dhallinyaro xirfadlayaal ahaa oo shaqooyin kala duwan haystay, balse markii dambe wax walba faraha ka qaaday kuna biiray difaaca caasimadda Laascaanood oo militariga Somaliland ay muddo 5 bilood ah kula dagaalamayeen dadka deegaanka. Ilaahay ha u naxariistee, Saleebaan Cabdiraxmaan 18-kii bishan Mey ayuu ku dhintay dagaal ka dhacay aagga furinta dagaalka ee Jabka Qoriga ee bariga Laascaanood, sida uu marxuumkaasi aaminsanaa. Waxaa kaloo jira boqollaal dhallinyaro ah oo aan weligood ku fikirin inay dagaal galaan, balse xaaladda taagan ay ku kalliftay inay Somaliland kula dagaalamaan qadiyad ay u arkaan inay ku xidhan tahay aayahooda dambe. Qadiyad markii hore dhimbil lagu fadhiyey ahayd, qadiyad muddo badan soo karkaraysay, balse markii dambe sidii qaraxa hal mar cirka gashay. Waxaa laga yaabaa haddii aadan si dhab ah u fahamsanayn dareenka iyo waaqiciga Laascaanood ka taagan iyo waayihii ay dadkan soo mareen inaad la yaabto waxa macallin iskuul dhigaya ku kallifi kara inuu dagaal xabbad ah galo. Balse taasi jawaabteeda waa amuur u baahan inuu qofka darso wixii Laascaanood ka dhacayay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba aafadii Laascaanood ka socotay 5-tii bilood ee dhiigbaxa, dhimashada, dhaawaca, qaxa iyo burburka ay ka socdeen magaaladaasi Laascaanood, tiiyoo ay u dheer tahay waa Laascaanoode xabaalaha iyo godadka qabriyada dadka la geliyo oo Laascaanood ka noqotay caado iyo dhaqan maalin u joog ah. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo Macallin Saleebaan Cabdiraxmaan Aadan.